Sheegtaa gabadhii Alla subxaana wa tacaala u waxyooday.
Gabadha Ilaah waxyeeday.
Ramadaanka hore wuxuu ugu duwan yahay waxaa waaye 2 bilo kulula isku marta, laakiin hadda Maarso keliya bishaan waxaa waaye.
Wallaahi waa badan yihiin, kuwa xitaa dhintay baa jira, Allah u naxariisto. Kuwa waxa weeye adduunyada kala galay baa jira oo caalamkaa kale ka gooshiya. Marka waxaan leeyahay dee nin walba meeshii bisha Ramadaan ay ugu soo gashay, maadaama Ilaahay Islaam naga dhigay, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah.
Waxa igu dhex guuxaya laakiin inay tahay waa Suuratul Mulk waay. Wallaahi haa, inta badan waa jira haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale barnaamijkeennii Hadiidaha Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijku mar kale waxa uu sidii caadada ahayd idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, inagoo dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee halkan aan kula kulannay kusoo weydiinay qaybihii kala duwanaa su'aalaheena barnaamijka oo toddobaadkan u badnaa dabcan su'aalo diiniya. Su'aal weydiintii bahda Hiiraan Weyn Media iyo kasoo qaybgalayaashii toddobaadkan ay la kulantayna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Hiiraan Weyn aad baa u mahadsantihiin. Miidiyahan waa miidiya aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Annaguna aad baa kuu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkeena barnaamijkeen toddobaadkan, maadaama bil barakaysan oo Rabadaan dabayaaqadeedii lagu jiro. Bal ka warra jawgaaga Rabadaantu siduu ahaa?
Wallahi alxamdulilah, Ramadaantu aad bay u wanaagsanayd. Soontu waa soon fiican bahayd, waxooga yar kuleelaa jiray, kuleelkiina roob baa Ilaahay keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Intii Rabadaan lagu jiray maxaa kugu yaab badnaad la kulantay?
Wallahi niyo waxba ma arag, meel lama sheegee. Ramadaanta xoogaa waa iska soomanaa, wax dhibaataana ma arkin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma jiraa qof walaalkaaga ama saaxiibkaaga oo sanadkii hore aa wada soomaysa inaa wada joogteen, laakiin sanadkan aad kala maqantiin ood fariin u diraysaa?
Wallaahi waa badan yihiin, kuwa xitaa dhintay baa jira, Allah u naxariisto. Kuwa waxa weeye adduunyada kala galay baa jira oo caalamkaa kale ka gooshiya. Marka waxaan leeyahay dee nin walba meeshii bisha Ramadaan ay ugu soo gashay, maadaama Ilaahay Islaam naga dhigay, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aashaan raba inaan toddobaadkan ku weydiiyo waa su-aal diiniya. Su-aashaasna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ee hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran.
Suuraddaas waxa weeyaan Kalaal Caam.
Alancaam.
Haa.
Qur-aanka kale maadaama uu qayb qayb usoo degay, suuraddaas way soo wada degtee.
Suuraddaas haa, way soo wada degtay.
Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka wallaahi waa isku fiican.
Hambalyo, ood guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waanan idiin hambalyeynayaa. Nasiibkayga keliya kama xumi, waxaan insha Allah ka rajeynaya alaabaan ku ciiday inay noqoto.
Waayahay, waad mahadsantahay, anaguna waa kula rajaynaynaa.
Haye, insha Allah, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaad barnaamijka Hiiraan Weyn, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Bal ka waran bishan barakeysan ee sanadkan, sanadihii hore maxay kaaga duwaneen?
Wallahi maasha Allah, sanadkan waxaa waaye waa ii wanaagsaneed, alxamdulilah. Wax difference oo sanadkii hore oo sanadka iga bedeleen ma jiraan.
Ma jira saaxiib ama walaal sanadkii hore nasiibku isu kiin siiyey inaad wada soontaan, laakiin sanadkan kaa dheer oo kaa maqan ood halkan fariin uga diraysaa?
Haa, waxaa jira wiil maadeerina saaxiibana isla soo karnay oo Cabdirasaaq Maxamed Cali la yidhaah oo aan sanadkan isla soomin. Ninkaasaa iga maqan sanadkan.
Fariin caynkee u diraysaa?
Wallahi waxaan leeyahay saaxiib macaan, insha Allah inaan isla iidnaan rajeynaa, come back aan leeyahay.
In ciidda kuu soo noqdaa rabtaa?
Haa, si fiican, waa kaa.
Waay, maadaama ciiddii fooda inagu soo haysa, ma u diyaar garowde?
Si fiican ugu diyaar garooba, haa, waa kaa.
Dharkaagii ciiddii iyo dhammaan?
Ma dharka ciid weli ma diyaarsana, laakiin insha Allah waxaan habeenada inaan soo socdo inaan soo gataa rajeynaa, waa kaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Su-aalaha maanta aan ku weydiin doona, dabcan su-aasha kugu soo beegatay waa su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii Alla subxaana watacaala u waxyooday.
Gabadha Ilaahay waxay yeeday Maryama, Maryam ibn Cimraan miya?
Maya. Waa ku mahadsantahay isku daygaaga, laakiin kuwaad guulaysan.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Aad baa u dhowahay, waan soo dhaweynayaa barnaamijka insha Allah.
Waan ku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Say u aragtay inaad barnaamijka kasoo qayb gasho?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, horena waa ugu qayb qaatay, marka haddana waa ku faraxsanahay mar labaad inaan la kulmo barnaamijka.
Ma guulaysatay markii hore?
Haa, si fiican.
Ay, haddana maxaa rajeynaysaa?
Haddana wallaahi guul la rajeynaya sidii hore.
Waayahay, aniguna guushaasaa kula rajeynaya. Dabcan su-aasha aan toddobaadkan ku weydiinayaa waa su-aal diiniya. Su-aashaas diinigaana waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo qofka akhrista habeenkii u shafeeco qaadaysa maalinta yowmalqiyaame.
Maanta qiyaama u shafeeca qaaday miya? Allahu akbar. Waxaa igu dhex guuxay, laakiin inay tahay waa Suuratul Mulki waay.
Suuratul Ama?
Mulki. Ama Tabaarak.
Maadaama su-aal diiniga ku guulaysatay, diiniga sida isku tihiin?
Wallaahi alxamdulilah, diinta waa ada xooga waa isku fiicanahay, reer ahlu diinna waa ka soo jeedaa. Marka waa inta badan waa inaan guulaysanayo waa u badanaa diinta. Aha, waa saas ah.
Rabadaanta rabadaanadii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi tan waxay iigu duwan tahay waa nin shaqaysta la ahay, tii hore ma shaqayn jirin. Marka waa waxay ka duwan tahay waa nin shaqaysto hadda oo asna wax soo galo waxna bixiyo ahay.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaa, walaal.
Waa kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkaagan. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aan la kulannay ee toddobaadkan, iyadoo lagu jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Bal ka warran Rabadaan, say kuugu dhammaatay?
Wallaahi alxamdulilah, inkastoo kuleel iska jiro mataqaanaa, laakiin alxamdulilah, waxa waaye hadda inuu inoo gabagabeynayo waxa waaye acmaasheeda wanaagsan iyo barnaamijkaas, alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Rabadaantaan dhammaanaysaa maxay kaaga duwaneed rabadaanadii aad soo dhaaftay?
Wallaahi waa un bil kheyraad waa, ma fahantay, laakiin alxamdulilah Ramadaanka hore wuxuu ugu duwan yahay waxa waaye 2 bilo kulula isku keen marta, laakiin hadda Maarso keliya bishaan waxa waaye alxamdulilah, hadda xalay iyo shalay waa alxamdulilah waa la qabowsaday, roob alxamdulilah noo imaaday.
Ma jiraa qof walaalkaaga ama saaxiibkaaga ah oo rabadaantii hore wada soonteen, laakiin rabadaanka nasiibku idinkala maqnay, sidood fariin u diraysaa?
Wallaahi way jiraan, laakiin inta badan asxaabteyda waxa waaye dad hadda isla wada joognay kamid yihiin, waa mootada iskula jirnay dhammaantood, waxa waaye intaa ka salaamaya hadday maqlayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waa su-aal diiniya, waxaanay ku odhanaysaa: sheeg gabadhii Alle u waxyooday.
Waa maxay ahayd marwadii oo Nabiga sal Allahu alay wasalam, Khadiija bintu Khuwaylid.
Ma dabcan Khadiija bintu Khuwaylid Alla uma waxyoonin. Waxaad sheegtaa baan ku uhi haweeneyda Alle subxaana watacaala uu waxyooday.
Haweeneyda waa la waxyoodaa waa Maryama bintu Cimraan, Nabiila Ciis hooyadiis.
Maya, laakiin mid kaloo ambiyada ka mid ah bay dhashay hooyadaas.
Ha?
Laakiin mid kaloo nebiyada ka mid ah ayay dhashay.
Nebiyada mid ka mid ah, wallaahi waa hadda ma hayo intaas haday ahayn. Marka waxaan rajeynaya asxaabta kale iga dambeeda waxa waa jaanis siinaa.
See u aragtaa barnaamijkeena ka soo qayb gasho?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa markii saddexaad aan kasoo qayb galaya, laakiin maanta waxa waaye ma faraxsan maadaama wax ku guuleysan.
Waayahay, nasiib wacanaa kuu rajeynaya. Aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhawahay walaal.
Waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aan toddobaadkan la kulanay. Seed u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallaahi taa si fiican u daabgelinaysaa, si wanaagsan, maasha Allah, si wanaagsan.
Maadaama lagu jiro dabayaaqadii bisha barakaysan ee Rabadaan, bal ka warran joogaaga bishan siduu ahaa?
Wallaahi si fiican aan ku soonnay, maasha Allah, si fiicanna soonka wuu noogu dhammaanaya insha Allah. Kaa gabagabayna soo gabagabayna.
Intii Rabadaan lagu jiray maxaa kugu yaab badnaa eed la kulantaan?
Wallaahi oo hadda wax saas igu yaab badan ma arag, markii jawi degan leh ku soomay, maasha Allah.
Ma jira qof Ramadaantan ah kaa maqan oo aan kula soomin, laakiin Ramadaanadii hore kula soomaad fariin u diraysaa?
Wallaahi haa, inta badan waa jira, haa. Waa dad oo Ramadaanka hore isla soonnoo, asxaabeenoo hadda mar kale maqanna way jiraan, marka way jiraan, marka way jiraan.
Waayahay, waxaad sheegtaa toddobaadkan su-aasha ku weydiinaya waa diini, waxayna ku odhanaysaa su-aashani: dagaalkii Uxud ee muslimka iyo gaalada dhex maray, waxaa jiray saxaabi gadaal ka soo islaamay, laakiin intuuna islaamin ka hor muslimiinta dhabar jabiyey. Saxaabigaa magaciisa ma taqaanaa?
Saxaabigaas haddaan isku dayo waxaa la yidhaahdaa, igu celi, igu celi.
Dagaalkii Uxud waa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa xilligii bilowga diinta dhex maray Quraysh iyo muslimiinta. Waxaa jiray saxaabi markii dambe muslimka uu noqday aad diinta ugu dagaalamay oo u gargaaray, laakiin dagaalkaas muslimiinta dhabar jabiyey. Saxaabigaa magaciisa sheeg.
Saxaabigaas haddaan isku dayo, Abu Daalib ama?
Maya, dabcan. Ma taqaanaa saxaabiga lagu magacaabo Seefti Ilaahay?
Saxaabi lagu magacaabo?
Seefti Ilaahay.
Seefti Ilaahay.
Waa mahadsanta isku daygaaga.
Si wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa hagaaga daawadayaal, waan rajaynayaa inaad nala soo gaadhay gunta gunaanadka iyo gabagabada barnaamijkeena toddobaadkan, oo aan filayo inuu toddobaadyadii hore ee dhammaan lasoo dhaafay barnaamijka ka xiise iyo xamaasad badnaa. Wejiyo iyo saaxiibo badan ayaa halkan ka soo muuqday oo tijaabiyey nasiibkooda. Qaar badan ayaa ku guulaystay hadiyadihii toddobaadkan loogu talagalay barnaamijka, qaar kalena nasiibka ayaa saamixi waayey. Kumanaan ka daawanaya baraheena kala duwan ee bulshada ayaa iyagoo guryahooda ku sugan nasiibka u saamaxay inay ka jawaabaan dabcan su'aalaheena, kuwaasoo jeclaan lahaa inay nagala soo qayb galaan barnaamijka. Dhammaan bahda Hiiraanweyn Media isku duuban barnaamijkan kiisa toddobaadkan kiisa iyo xilligan xilligiisa intaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.